Mas-uuliyiinta golaha wakiilada uu horkacayo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan oo ah xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland waxay ka sameeyeen diyaargarow weyn oo ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay gooni isutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland, 18 May 1991, Burco. Halkan waxaa ku diyaara oo taagan shaqaalihii baarlamaanka, la taliyayaashii baarlamaanka. Anigoo ku hadlaya mar labaad afka shaqaalaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada, waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan, si aad wada ka warqabtaan, dabaaldegu waa, maxaan ku idhahday, wuu ka ballaaranyay kuwii hore, sababtoo ah waynu 31 jirsannay. Sidaasi la mid ah ayaa golaha wakiiladu, annagoo directiveka iyo ama awaamiirta ka qaadanayna shir guddoonka golaha wakiilada, uga horreeya guddoomiyaha golaha wakiiladu, waxaanu sanadkan ka qayb galaynaa qaybgal ballaaran 18 May, waanu kaga qayb galayno, maxaan ku dhahdayey, dhammaan astaamihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta halkan aanu soo saarnay ood aragtaan koofiyado ay ku qoran tahay 18 May iyo golaha wakiilada, funaanado, maxaan ku dhahdayey, scarfskii, dhammaan calaamadihii golaha wakiilada oo ay ku xardhan yihiin kuwii Somaliland, kuwaasoon gobolladana gaadhsiinay. Xildhibaanada golaha wakiiladuna sidaasi la eg ayay uga qayb qaadanayaan, waxayna u baxayaan qaarkood gobollada dalka si ay, maxaanku dhahdayey, maalintaa weyn ay ugala qayb qaataan sanad guurada 31aad. Sanad guurada 31aad golaha wakiiladu, saan idiin soo sheegay, wuxuu uga qaadanayaa si ballaadhan. Wuxuu ka qayb gelayaa xafladaha loo qabanayo oo ugu horreyso ta 18 May ee ciidamadu marayaan, xafladda madaxtooyada, intaaba maxaan iyo wacyigelin ay golaha wakiiladu arrimaha ay, maxaan ku sidaa doodahoodii uga muuqatay aad arkaysay. Saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo xildhibaanada iyo xaasaskooda, shir guddoonka, shaqaalaha baarlamaanka, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inay guul ku gaadhaan. Somalilandna way socoto, soo noqon mayso. Waxaan leeyahay calankaa halkaa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay, cid dhulka soo dhigi kartaa ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Xogayaha guud ee goluhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhammaan. Waxa kale oo aan mahad iyo bogaadinba u jeedinayaa shaqaale weynaha golaha. Maanta laysu sheegi maayo, waa maalinteennii, waa maalintii astaanta u ahayd qaranka, waa 18-kii May. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nabadda inoo adkeeyo, dadkeennana Ilaahay fahansiiyo wanaagga iyo horumarka dalkeenna. Waa maalin u baahan inaynu dhammaanteen u soo baxno. Maanta waa maalintii la dhisay qarankan 30 jirka ah. Xogayaha hadalkii dhameeyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu ugu mahadnaqno waxaynu haysanno oo aynu xasuusanno halgankii adkaa ee dalkan loo soo maray. Mar labaad shacabka Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.